Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, dunida waxay aada u hadal haysaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraaniyiinta. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday habeen hore saqdii dhexe, 3:30 habeennimo, kadib markii Israa'iil ay duulaan ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan. Inta badan waxay laysay culimmadii hubka nuclearka u sameynaysa waddankaasi Iiraan. Ilaa sagaal ayaa lasii marayaa oo saddex ayaa maanta la dilay, maalintii koobaadna lix ayaa la dilay. Sidoo kale intana waxaa la laayay inta badan hogaamiyaashii safka hore ee ciidamada waddankaasi maamulayay. Taliyihii ciidamada ayaa la dilay, taliyihii ilaalada kacanka ayaa la dilay, taliyihii gurmadka ayaa la dilay, taliyihii hawada sare ama jio fadaa'i wax la yaraada ayaa la dilay. Inta badan kuwaasi isla daqiiqadii koobaad ama 10-ka daqiiqe ugu horreysayba waa laga takhalusay. Iiraan isla xalay falcelin ayay samaysay. Arrimahaas oo dhan waxaa la filin karo dowrka Midowga Yurub uu yeelan karo, dowrka waddankaasi Turkiga, Masaarida iyo Sacuudi Carabiya, khadka taleefonka ay ku wada hadleen Qatar, Maraykanka, Sacuudiga, maxay soo kordhin kartaa? Iyo sidoo kale inta arrimaha dhaqaalaha, wadooyinka xirmi doona, Baabalmandab miyuu xirmi doonaa? Sidoo kale inta Hormis miyuu xirmi doonaa? Arrimahaas oo dhan iyo falanqeyn ayaa waxaan rabaa inaan kala sheekaysto saaxiibkay Maxamed Maxamuud Gedi. Gedi waa falanqeeyo caalami ah, sidoo kale intana arrimaha Bariga Dhexe aad ayuu u falanqeeyaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay YouTube-kiisa caanka ee la yihahda Gedi Show, kaasoon rajeynaya idinkana inaad la socon doontaan macluumaadka uu xambaarsan yahay. Maxamed, soo dhawaaw. Iiraan markii ugu horreysay neeftaa lagu celiyey, 10-ka daqiiqo ugu horreysay waxay ahayd jixiimadii uu sheegi jiray Trump. Kabacdi maxaa dhacay?
Horta dagaalkan daqiiqadii ka horreysay haddii aan dib ugu laabano, waxaa ka horreysay hordhac, labada hordhac oo isxambaarsan ayaa ka horreysay. Mid waxaa ka horreeyay ah Maraykanka inay dhaheen aan kala baxno ergadeena joogto Bariga Dhexe. Midda ku xigtana waxay ahayd alhuduu maa qabla alcaasifa, deganaanta ka horeyso dirirta iyo duufaanta ka horeyso. Xilligaasi, sida hadda warbaahinta inta badan ay qorayaan, ninkii hogaaminaya Muusaadka ayaa waxa uu ka degay Maraykanka. Benjamin Netanyahuna wuxuu isku diyaarinayay aroos oo wiilkiisa kiisa oo ka dhacaya dhanka waqooyiga. Marka arrintaasi saraakiisha indhaha ku haysay oo Iiraan waxay xaaladdu qaateen in jawga uu degan yahay, balse wax kasta waxay isbedeleen markii mar qura la arkay iyadoo hal mar wadankii farahooda ka baxay, hawadii iyo dhulkiina ay dagaalo ka socdaan, saraakiishoodii safka hore iyo kuwii u qaabishanaa dhanka atomikada ay geeriyoodeen. Markii ay dhacdadaasi dhacday ayay soo baraarugeen. Taasi waxay ahayd waxaa dunida oo dhan ay la socoto.
Marka waa la khiyaamay.
Waxaa ku dhacay khiyaano, waxaa ku dhacay midii ay ku sameeyeen Xamaas ee Israel 7da Octoobar ayaa ku dhacday Iiraan ku dhacday.
Iiraan.
Marka jawgaa loo dejiyey, kadibna waxay la kulmeen dharbaaxshadan. Marka maxaa arrintaasi ujeedkooda ahayd? Ujeedkooda waxay ahayd in horta waddankaasi ay saraakiisha hogaaminayso ay baabi'iyaan, kadibna waddanka oo noqdo in go-aan la qaato ay adkaato oo la waayo saraakiishii go-aanadii xiga qaada lahayd, oo ay noqdaan waddankii shacab iyo ciidan hubaysan isku soo haraan iyo madaxdii siyaasiyiinta iyo wadaadadii diiniga oo dhan kala ah. Marka arrintaasi Israel ujeedadoodii waxaa u suurta gashay nooca maa waa u suurta gashay, balse waxaan u suurta gelin inay tafakuk iyo argagax ay ku ridaan oo ay Kala furfuraan oo waddanka oo noqdo nidaam qulqulatooyin ay ka dhacaan, oo noqdo nidaamka inuu faraha ka baxo.
Kala furfuraan.
Macnaha taas way dhici weyso. Iiraan waxay comeback ku sameysay ama kusoo laabatay daqiiqado iyo saacado, iyadoo saraakiil cusub magacaawday, hawshana dib kasi ka bilowdo. Xalaba waa arkaysay Talaabiib wixii ka socday. Marka waxaad moodaa in hadda hal mar faraha la iskula tegay oo dharbaaxsho iyo dharbaaxsho la isdhaafsaday, balse Iiraan inay saraakiil ka dhimato hadda ma bilaabanayso. Saraakiilkii, sargaalkii ugu sarreeyey ee atomikada ama nuclearka, caalimkii fiisigiska ee weynaa Muxsin Fakhrizada ayaa maalin cad la dilay. Saraakiil kaloo isaga lamid aho 10 gaara ayaa la dilay tan iyo sanadii 2014-ka ilaa 2023-da. Marka waxaa la dilay madaxweynihii waddanka dhan ayaa la dilay maalin Iiraan iyadoo taagan. Marka saameyn ma ku yeelatay? Saameyn waa ku yeeshay, laakiin Saameyn waa ku yeeshay, laakiin.
Ibraahim Raisi, madaxweynihii.
Saameyntii la rabay in Israa'iil ay rajeynaysay oo faraha haddii laiskula tago oo ay u qamaareysay lama gaarin. Marka
Macnaha waxaa leedahay Israa'iil waxay rajeynaysay, maadaama saraakiisha waaweyn ee dishay, culimmada ee dishay, khalkhal waddanka ay gelisay, in waddanka oo dhan faraha uu ka bixi doono, xataa nidaamka in uu
oo inhiyaar ku dhici doono,
nidaamka uu burburi doono.
Nidaamu daakhili inuu dumi doono oo waddankan uu noqon doono isbarbaryaac uu noqon doono oo wax kasta ay faraha ka bixi.
Marka Iiraan way badbaaday hadde.
Waxay ka badbaaday dharbaaxshadii koowaad. Laakiin ma jirto cid ballan qaadi karto dharbaaxshooyinkan soo socdo inay ka badbaadi doonto. Hadda Iiraan markii qodobkaas Israa'iil ay ku guuldareysatay inay istiraatiiji ahaan ay ku fashilmatay, waxay samaysay dhanka dhaqaalaha oo hadda goobihii istiraatiijiga waa la iskala soo gudbo, goobihii dhaqaalaha, warshadaalkii, warshadihii aa loo gudbay. Marka dharbaaxshadan ma ka badbaadi doontaa oo jawaabo ma ka bixi doontaa? Waxa xigi doono waa scenario furan oo weli la sugayo wixii xigi doono. Balse dharbaaxshadii ugu horeysay sida Iiraan uga soo noqotay waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Iiraan dagaalkay kula jirtaa, waxay wajahaysaa xarb oo Israa'iil, America iyo Yurub inay ku jirto qeybo ka mid a. Emmanuel Macron muxuu dhahay maalmo ka hor? Wuxuu dhahay dunida see loola noola rabaa Iiraan oo hub nuclear wadato. Marka
Wuxuu kaloo yidhi waa difaacina Israa'iil haddii lasoo weeraro.
Israa'iil waa Difaacayna. Qodobkaasna waa isagana muhiim waa. Marka Iiraan iyadoo intaas wajahayso oo garabkeeda cid taagan aanay jirin, 24 saac inay dib uga soo laabato, xaaladeedana ay bilowdo inay isdifaacaan, jawaasiistii gudahana ay qeybo badan qabtaan, diyaaradihii ugu awooda badnaana ay laba kasoo ridaan, taas
Mid saddexaad hadda laga warramaya saacadii lasoo dhaafay.
Warkeeda abadda soo baxaba. Marka taas waxay muujinaysaa Iiraan inay haysatay plan B ya oo ah.
Macnaha hadda hawada way la soo laabatay, marka hore hawada faraheeda ka baxday.
Gacanteeda wax kuma jirin daqiiqadii hore dagaalka. Marka Iiraan waxaad moodaa in ay dharbaaxshadii hore waa kasoo istaagtay. Marka su-aashu waxay tahay, wad maxaa xigo arrinta tan, tallaabadan tan xigta maxay tahay?
Meeshaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Khubarada qaar, hadda afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in ay ballaarin doonaan howlgalka oo xataa ay suuragal tahay in ay weeraraan saldhigya Maraykanka ay gobolka ku leeyihiin. Misleeda arrintaas waa khalad istaraatiiji oo Iiraaniyiinta ay galayaan? Soo uma habboona in ay Israa'iil keliya ku ekaadaan oo ay Maraykanka hadda ayaga haddaan lasoo weerarin aysan daandaansanin, mase inay dagaalka ballaariyaan waa wax normal ah?
Horta dagaalka haddii hadda meesha uu joogo kala joogo, waxay noqonaysaa sember. Dagaalka Iiraan waa la yaqaanaa. Dagaalka Iiraan waxaa saldhigo ah gacmaha Iiraan ama waxaa loogu yeeray adruca Iiraan. Maraykanka wuxuu la heshiiyey ama uu ka leexday qoladii Yemeniyiinta, Xuutiyiinta Yeman.
Marka waa gacantii Iiraan ay ka mid ahaayeen.
Ay ka mid ahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa inay qolada muqaawamada Ciraaq joogtay ay gantaala ridaan, Xisbullah In la adeejiyaa laga yaabaa saldhigyada Maraykanka.
In ayaga la adeejiyo. Oo Iiraan toos aysan weerarka u qaadan.
Toos aysan u gelin.
Scenarioga in Iiraan toos ay weerar u qaadi doonto oo xeryaha ciidamada Maraykanka uu leeyahay ay weerari doonto, scenariogaas waa mustabcad maa leedahay? Waa ila fogyaa miyaa leedahay?
Scenariogaas waxay noqon kartaa kii oo Netanyahu qariska tuurnimada oo hadda dagaal ku galo kale noqon kartaa. Marka hadda sabab ay hadda Maraykan ay u aadana ma haysato, sababtoo ah qaniye qaniya kaa fajiso way haysataa oo natiijadii iyo saameyntii ay ku yeelatay shacabka Israa'iil in dhibaato gaarto. Israa'iil sida badan waa dowlad isku sheeg, dadku ay dhahayaan waa laysku kabkabaa, waa laysku celiyaa. Dadku waxaa la dhahaa amnigiinaan kafaalaad qaadaynaa, waa idin ilaalihaynaa, godadaa idin dhisaynaa, jooga, oo wadanka waa lagu celiyaa. Marba haddii shacabka ay dharbaaxshada gaartay iyo guryihii ay dhisteen iyo arrimaha ay naqatay ka gudubtay, ciidan ay kasoo gudubtay, waxaa laga yaabaa in khalkhalkii laga baqayay in ay ku noolaadaan Bariga Dhexe ma ahan mandiqa aamina, Xamaas kaliya ka yeersiisay. Hadda dii Iiraan kusoo biirto, waxaa laga yaabaa in iyadoo lagu daray sanadii 2023 ilaa hadda la joogo oo sanada 2025 oo aan ku jirno bisha Juun aan ku jirno, inta Israa'iil ka laabatay oo wadamadii ay ka imaadeen asalaan u laabatay, tiradooda waa la ogyahay, waa tiro aad u badan.
Kumanaan waay.
Marka tan waxay meesha ku daraysaa Israa'iil, muqaawamaadka Israa'iil muxuu yahay? Israa'iil muqaawamaadkooda waxaa waaye waa saddex. Muqaawamaadka Israa'iil waa saddex. Mid waxay tahay shacabkan in lagu haayo dhulka Israa'iil. Midka kalena waxaa waaye in military ahaan wujuudkeeda ama kiyaankeeda ay Bariga Dhexe joogto ay ilaaliso. Kan saddexaadna waxaa waaye in la sameeyo istidaan oo dhul cusub lagu ballaarsado. Marka haddii shacabkii joogitaankooda ay khalkhal galo, dadka inay dhahaan meeshan meel amaana maahan, ay dadka qayla ka keenaan, waxaa meesha ka baxaya mid kamid a tiirarkii ay ku dhisneed. Marka Israel In laga duqeeyo xarun ciidan waxaa uga daran in shacabka loo gudbo oo ay dhibaatada u tallaabsato.
Xalay duqeyn badanaa ka dhacday Israa'iil. Iiraaniyiintu weli waa goodinayaan, waxay leeyihiin waxa soo socdaa ka tira badan. Waxay sheegeen 2000 oo gantaal inay tuuri doonaan. Waxay kale goodin u direen wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. Goodintaasi maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waxaa waaye haddii xaaladda sida ay ku socoto, macnaha xaaladda farahay ka bixi kartaa. Dunidu dagaalkan wuxuu leeyahay inta badan dadku hadda waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan dagaalku wax kasta in la iska ridaayo ama dagaalkan wax kasta ay furan yihiin. Dagaalku wuxuu leeyahay khad cas oo leeyahay ama khuduud xamra ama leyn loogu talagalay un dhaafin ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay hub inaan la isticmaalo ayna dhaafsiisanayn, oo laga yaabo xitaa qof kasta ay ka baqayso amay gaartaa meel wadamo kale oo gobolka ku nool halis inta dareemaan ee adiga lagu soo jeesto oo ay khalkhalka oo inta ka bato. Marka fariinta ay dirayso macnaheedu waxay tahay waxaan ka tallaabsanaynaa khadkii casaa oo dunidu isla dejisay oo laisla ogaa oo loolanka Iiraan iyo Israel inuu gaaro meesha ugu dambeysa ahaa ayaa iskala tallaabaynaa. Waxaana gelaynaa masaalix kale oo kamid tahay masaalix qarbiya oo gobolka ay ku leeyihiin ayaan farta saaraynaa haddii lakaga leexa waayo. Marka ujeedada fariinta taasay xambaarsan tahay.
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ha u hiilinina Israa'iil, haddaad u hiilisaan adinkana waad noo dhow yihiin.
Idinkana masaalixdiina meesha ku weydiintiin oo ku jiraan bimaa fi masaalixda Maraykanka maxaa ka iyo reer galbeedka maxaa ah? Marinbadeedyada ayaa ah. Marka haddii marinbadeedyada la xiro, dunida dhan waxaa waaye waxay noqon doontaa oo meel qaribanay noqon doontaa, sicir baraa dhici doono. Shalayba marka uu soo baxay dagaalkan bilowday, shidaalka waa ogtahay 8% oo kor u kacay. Marka
Hadda waa qaaliyoobaa lee shidaalkii. Sidoo kale inta suuqi sahmiyada ee suuqi sahmiyada ee waddankaas Maraykanka 2% ayuu hoos u dhacay dagaalka Bariga Dhexe
hoos u dhacay, iyadoo xitaa dadku ay filayeen in hadda laga soo kabto dagaalkii canshuuraha ayaa midkan oo haddana soo baxaya. Marka su-aasha ugu weyn waxay taagan tahay, Trump maxaa ku dhacay? Trump waxaa u malaynaysa marka hore inuu Netanyahu xakamay karo oo uu dhihi karo ka joog iyo uu celi karaa loo haystay, balse waxaa muuqato inuu naftirkiisa uu ku ciyaaro, uu ka dhigtay macnaha waddo uu dagaal ku galo. Trump waxaa la islahaa wuu xakameyn karaa ninka lagu magacaabo Netanyahu.
Laakiin hadda inuu xakameyn karin
balse waxaa soo baxay in uuna xakamey karin, isaga xataa lagu daray alaaciibtii dadka lagu ciyaaraya ayaa soo baxday. Sababtoo ah Bariga Dhexe Maraykan hadda markuu ka laabayay Donald Trump wuxuu kala laabtay balaayiin dollar iyo trillions lacag gaarayso.
5 trillion ku dhowaad.
Ha, waxaa looga xisaabtamaya marka waxay ahayd oo laga iibsanayay kow in la ilaaliyo nabadda Bariga Dhexe ayaa looga iibsanayo, hala ilaaliyo maadaama ay joogto askar ka badan 50,000 in ka badan ay joogaan Bariga Dhexe, hala ilaaliyo amniga ayay ahayd, si Maraykanka iyo Carabta masaalixdooda layskugu dhex milo oo wax laysla ilaashado la helo ay ujeedada ahayd. Marka way qaada kari la-ayeen hogaamiyaasha Carabta ee shalay hadiyadaha dhiibay maanta in Bariga Dhexe dagaal dib uga soo noolaanayo, islamarkaana ay hogaaminayaan ama uu hogaaminayo ninkan miirka aan lahayn oo lagu magacaabo Netanyahu oo dagaal leh usoo jeedo. Marka Donald Trump isagaaba u baahan hadda waxaa la leeyahay in la badbaadiyo.
Ciddii marka hore inta Maraykanka iyo Yurub ee isku haysay ee Maraykanka iyo aan ka wada Bariga Dhexe iyo Israa'iil waxay ahayd Midowga Yurub. Doorkooda xagguu aaday? Midowga Yurub waa lagu kala tegay miya?
Horta Midowga Yurub isaga waxaa waaye faashkii ugu horreysaa lagu dhiftay.
Waxaa ku dhufanaya Trump.
Trump aa ku dhiftay. Markii uu soo laabto wuxuu kala dilaaciyay ama kala dhambal ku sameeyey xiriirkii ka dhexeeyey Midowga Yurub iyo Maraykanka oo ahaa in leesla shaqeeyo leesna qabto.
Saaxiibo waaweyn ay ahaayeen, waxa isu sheega.
NATO ka dhexeysa oo mushtaraka ahaa oo ay ka mid isnaayeen qeybo badan oo kamid ah. Waxaa jiray baarlamaanka Yurub inuu saameyn ku lahaa, baarlamaanka Midowga Yurub ayaan ula jeedaa, inuu saameyn ku lahaa dunida istaraatiijiyadda iyo dagaalada ka socdo. Dagaalada waxay lahaayeen khuduud oo laysla ilaaliyo oo qof walba inay tahay ay ilaaliso. Midowga Yurub markii faashka lagu jaray, iyaga ayaa jiritaankooda halis galeen.
Xataa arrinta Ukraine laga fogeeyey.
Xitaa inay dunida xalkii wadankii ugu dhawaa xalkiisa ay qayb ka ahaayeen ay qayb ka noqdaana laga fogeeyey. Laakiin Maraykan muxuu faa'iiday ilaa hata ama ilaa hadda waxba natiijaa sooma kordhin. Marka dowrkii Midowga Yurub oo ahaa markii xaaladda faraha ka baxdo inay wax kala xeeriyaan ama ay wax kala qabtaan meeshuu ka baxay. Sababtoo meeshuu ka baxana waxay tahay Trump markii uu soo baxaba usha ugu horreysay iyaguu ka bilaabay ka hor intuuna Shiine.
Israa'iil waa ku faraxsanayd sababta ciddii celin jirtay oo mar walba gadaal ka taagnaan jirtay.
Hadda maxkamadda dembiyada dagaalka ee Oo soo saartay ninkani inuu yahay mujrim xarb amba dembiilo dagaal inuu yahay Netanyahu, waxay ahayd wadamada Yurub ayaa Ilaa haddana way ilaalinayaan.
Ilaa haddana way ilaalinayaan. Cunaqabateynay saareen, Ingiriiska cunaqabateyn saaray.
Xitaa waxaa la gaarsiiyey inuu ka qayb geli waayo Pope Francisco ninka ahaa aaskiisii.
Maxaa la yidhahdaa, Duugtiisii.
Sababtoo
oo ka baqa Rome intoo tagay in lasoo xiro.
Oo in lasoo xirayo ballan qaadin, waa ku xirayna haddana imaadeen, sababtoo maxkamadda aan u hogaansanahay.
Xataa markaa fiiriso mudaharaadaha Yurub ka jira, dadka weli waxay leeyihin waxaan waa in la joojiya, xoogaa ilbaxnimadoodii ilaashanayaan.
Yurub waxaad moodaa mataqaanaa weli in ay ku jirto macnaha bini aadanimada, weli inay dadkaas ku dhex noosho, oo aad dadka qaarkood wadooyinka istaagsan yihiin, oo ay maalin kasta mudaharaad dhacayaan, oo xitaa dhacdooyinka aan ahayn siyaasiga oo sportska ahaa xitaa ay kusoo dhex dareen taageeraha reer dadka Gaza. Go'doominta iyo baahida ayay kasoo horjeesteen. Waxay dalbadeen in dadka loo geeyay xitaa ugu yaraan dadkan waxay cunaan, oo dunidan casriga ee qarniga 21aad qof bini aadana dagaal loo go'doomay dartiis inuusan baahi u dhiman. Marka qodobadaasi oo dhan haddii laga eego, Midowga Yurub waxay noqdeen marti, macnaha Khaliijka odayaasha joogo ee cimaamadaha wato hadda maanta wax badan kama roono. Macrona ugu cod dheer, isagana codkiisa wuxuu u janjeersaday dhanka iyo sahayanida iyo ama nimankan Israa'iisha ayuu u janjeersaday, sababtoo isaga waxa celihayana waa la ogyahay. Isaga maadaama Africa ciriir badan uu kasoo maray, wuxuu ilaashanayay macnaha wadamada uu saameynta ku leeyahay oo ku yaalo wadamada laisku yiraaho waqooyiga Africa iyo waxa uu soo haray Carabta qeybo kamid a oo xiriir la leeyahay. Marka wuxuu iska ilaalinayaa Iiraan awood leh inay meeshan kasoo baxdo. Isaga macnaha jiritaankiisa Bariga Dhexe iyo joogitaankiisa ay arrintaasi ku jiro.
Hadduu dagaalka sii socdo, marin biyoodyada adduunyada maxaa ku dhici kara? Cunada maqaaliyoobaysaa, shidaalka maqaaliyoobaya, waxyaabaha oo nooga imaada dibadda Soomaaliya saameyn ma ku yeelanaysaa?
Horta hadda natiijadu hadda ay soo baxdo, oo hadda haddii saamiyadii iyo suuqyadii saameyntooda ay kasoo baxday, waaba iska caddahay. Balse dagaalkan ma waxaa laleeyahay, su-aasha meesha taagan waxay tahay, dagaalkanu ma wuxuu noqon doonaa mid oo faraha la iska qaniinayo, mase wuxuu noqon doonaa mid lafajabis miiska waxaa yaalla waxay tahay? Marka haddii la fiiriyo sida hadda uu ku socdo, dagaal faraha la iska qaniinayo, nin walba ninka kale uu leeyahay waa joogaa ayuu ahaa. Balse hadda marka wuxuu u ekaaday oo sida ay muuqata ay noqotay lafajabis oo noqday. Haddii hadda falanqeyaasha Maraykanka waxay leeyihiin hal isbuuc ha la isku daayo.
Ha soo arkaana nimanka.
Ha soo arkaano, si xitaa Iiraan 10 sano dib haugu noqoto hubkeeda nuclearka iyo bacrimintiisa, 10 sano dib ha loo celiyo, 3 sano xitaa dib hau noqoto, sababtoo wax walba uu soo dhow. Marka xitaa haddii lagu guuldareysto in la joojiyo nuclearka nimankan lagu magacaabo Iiraan, waxaa la isku daya in 3 sano dib loo dhigo oo laga celiyo tareenkan.
Dheeris ah.
Ha, tareenkan socdo la celiyaa la isku dayaya. Waana sababta ay ula heshiinayeen nimankan loo kala saarayay Xuutiyiinta iyo Iiraan, aan laba feel ka kala dhigano, sababtoo Maraykanka uu yiri. Yaa soo hara marka? Waxaa soo haray ninka lagu magacaabo Erdogan iyo Turki. Turkiya shalay waxay ku jirtay dadka soo saaray baaqa nabadeed, in la celsho oo nafta la xakameeyo, in dagaalka aan la gaarsiinin meesha loogu talagalo, wax ka in xaaladda aan faraha ka bixin ayay ku baaqayeen. Marka waxaa jirta sheeko dhehayso Erdogan gacan wuu ku duceysanaya, gacan kalena waa ku dabaaldega. Sababta mataqaana?
Sidee macnaha? Na fahansii.
Sababta waxay tahay, Erdogan wuxuu ku guuleystay in Xisbullaahi uu ka jaro gacantii tubada aheyd ee uu gelaysay Syria oo ay isku nafaqay jirtay. Markii gacanta laga jarana, Xisbullaahi waxay noqotay way engegtay, sababta waxaa ka jartay gacantii qoyaanka kasoo galayay.
Waa la qalajiyey.
Waa la qalajiyey, tajfiif ah lagu sameeyey. Qayb ayuu ka ahaa marka Turkiga sababaha uu burburay Xisbullaahi, sababaha ay u burburtay Xisbullaahi oo qayb ka ahaa. Maanta marka isaga wuxuu rabay markii awood inuu ka noqdo Bariga Dhexe oo aan Suuriya hadda yaa la wareega faylka Suuriya, wuxuu aali jira Tahraan, haddana wuxuu helaa Istanbul. Marka saameyntiisa waxay ku xirneyd in la weeqo ninka lagu magacaabo ama Iiraan in dhulka la geliyo oo ay noqoto Iiraan wadan ka hooseeya iyada, si gobolka xitaa iyagu soo haraan, iyada iyo Israa'iil ay iskula soo haraan, Turki iyo Israa'iil.
Kadibna ay xuduudo kala samaystaan oo yidhaa adna inta xagga soo dhaafin, anigana meeshaas kusoo dhaafayay, iyadoo wadahadalka loo maraayo Washington, albaabkaas laga soo gelayo oo laisku fahamsiiyahay xagga. Marka Erdogan ma rabiyo in nimankaani lasoo liqo oo dhulka lasoo simo, sababtoo ah natiijadii ka dhalatay wadamadii la dumiyey oo ay kamid yihiin Ciraaq iyo Syria ayay xamili la-yihiin.
Ayaga feedback ay ku yeelatay.
Marka waxay diidayaan in wadan kale oo meeshan soo dumo. Waxay rabaan kaliya in la weeqo, 10 sano dib loo celiyo, si ay intay usoo fiixayso ay waqti u qaadato. Marka Erdogan waxaa laleeyahay gacanna waa ku duceysaha, wuxuu leeyahay ilaahu meesha ku sin, gacanna waa ku dabaaldegaa oo wuxuu leeyahay waa saan rabe. Marka waxaa waaye waa guul oo iskugu dhehan farxad iyo murugo.
Wadamada Islaamka, Bakistan waa hadashay, waxayna sheegtay Iiraan inay taageersan tahay. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar Maraykanka ay la hadleen oo waxay leeyihiin arrinta xakamay. Masaaridu waa cambaareeyeen dagaalka. Hal mar bal wadamada Islaamka.
Horta Masaarida xagga dhig. Masaarida waa fayl gooniya. Carabtan kale waxaa waaye Khaliijka ah.
oo Khaliijka ah.
Waxaa waaye waraaqaha iyo baaqa ay dirayaan Iiraan ay la hadlooyaan, Maraykan uma socdaan. Waxay dhahooyaan annaga qayb kama nihin Dagaalkan kuma jirno.
dagaalka. Madaafiicda hanagu soo aadinin.
Annaga hanagu soo lugo-inina, shaqa kuma lihin, Aramco lug kuma lahan, Burj Khaliifa lug kuma lahan, daarihii dheedheera oo ku yiilay wadankan la yidhaaho Qatar kuma jiryo.
Macnaha waxay dareemay haddii la dumiyo haddaa inaan loo oyni doonin. xataa sida Israa'iil oo kale cid oynaysa aysan jirin.
Inaan loo oyni doonin. Ma Jirin, ma jirto.
Ama difaaciisa.
Marka waxay diidayaan in Iiraan ay Ay inta aamusaan ka dul dhacaan ay u qaadato shibta raalli ay ka walax tahay.
oo xanaaqsan ayagay ku weyraxdo.
Marka way hadleen, waxay dhaheen waa ujeediin, anaga beriyaan ka naha. Marka fariintaasi waxay ku socotaa Dahraan, Washington iyo walaa Tel Aviv kuma socoto. Waa caddahay. Waxaa soo haray faylka Masaaridaa soo haray.
Masaarida.
Masaarida maalmihii lasoo dhaafay waa la isku xamanayay iyada iyo Iiraan inuu xiriir hoose ka dhexeeyo oo ay rabaan in ay hor istaagaan madal yahuudi, Yahuudda inay Bariga Dhexe ay noqoto sayidka koowaad ay noqoto, oo ay kooxyo yaryar markay kasoo baxdo oo ay kasoo jeesato ay soo jeesato dowladaha waaweyn, sababtoo ah Xisbullahina way kasoo adkaatay, Xamaasna farey iskula jiraan. Xamaas haday kasoo adkaadaan, aagga labaadoo kasoo xiga waxay tahay waa Siinaa iyo Masar. Marka haddii laga adkaaday Lubnaan oo dowladda Lubnaan ay Israa'iil soo liqdana, waxay noqonaysaa Suuriyana hore loo liqay, waxay noqon doontaa aagga labaad oo kasoo xiga Iiraan way kusoo socotaa.
Suuriyana hore loo laqay.
Marka labadaas dowladood maalmin lasoo dhaafay xitaa waxay galeen itifaaqiyaad iyo heshiisyo galeen oo difaac. Waa laysku xaminaya maalmin lasoo dhaafay, balse waxaa muuqata hadda inay kala hareen xaaladda markay dhab tagtay. Waxaa jirta nimankani wixii laga filayay ama inay dhaqdhaqaaq sameeyaan way awoodi kari waayeen, sababtoo ah iyaga
Macnaha awooddaas waxaa keena ayagoon weli si fiican isu dhexgelin oo aanan aada isu aaminin.
Pointkaas, qodobkaas muhiim waaye. Iyagoona weli isdhaarsan oo meesha ugu dambeeya isla gaarin oo aan xaaladoodii faxfax naqan ayaa dagaal kala bilaabay.
Aa la kala jaray.
Waxaana laga yaabaa sababta Benjamin Netanyahu dagaalku ugu soo aadiyay xilligan, Maraykanna ay u siiyeen doo al akhdar ama fariinta ay u siiyeen, go aheadka ay u siiyeen, inay tahay labada dhinac oo ah inuusan bislaanin xiriirka Masar iyo Iiraan iyo Curdunka, iyo dhanka kale inuusan bislaanin bacriminta uraniumka oo la sheegayay inuu ahaa qaaba qowseyn ama meel aada u dhow uu marayay.
Go ahead.
Marka qodobadaasi ayaa laga yaabaa
3 isbuuc waxaa la yidhi gudahood inay bam ku samaysato ahaa qorshaha.
Oo qorshaha uu ku dhowaa, balse hadda waxaa muuqata in loo dhigi doono halkoo sano ama labadoo sano ama saddexdo sano ama 10 sano xitaa haddii ay dhibaato gaartay.
Ugu dambeyn, maxaa is leedahay waa ku dambeynaysa arrintan adigoo soo koobaya?
Walaa horta maanta saadaalinta dunida dhan waxa waaye aad ay u kala duwanaayeen, dadkuna inay aada u fahmaan dagaalkan way adag tahay. Dagaalkan waxaan aaminsanahay aniga, sidii hadda aan xitay aan ilaa wareedyada iyo warbaahinta ay qorayeen, in dagaalkan la xakamay doono oo amba oo u dhala doono. Macnaha Soomaalida qaar waxay dhahaan xaajadan ama dhurbeelaha a ka dhinto ama dhuro a u dhasho. Macnaha ninkii xaaladan haki lahaa oo dagaalkan kala haki lahaa inuu soo bixi doono oo dagaalkan saan uuna kusii soco karin. Saan ciday dan u tahay ma jirto. Talaabiib macnaha hadda ubax kuma daadahooyo, waa ujeednaa malaaji'dee godadkana Inta lagu juri karo waa
Dhaqaale xitaa sii burburaya.
Dhaqaalaha sii burburaya, iyadoo xitaa 20 bilood in ka badan ay dagaal ku jireen. Marka dagaalkan qadcu ru'uus oo ah in madaxa la iska jaro oo la boobsiiyo hogaanka ee hawshan wado, madaxa jaf laga siiyo, si xaaladda xatee ay 10 sano ama 20 sano u qaadato camal u ahaa. Ee ujeedkooda ma ahaynin macnaha in dagaal toosa la isla galo. Wuxuu ahaa dagaal la rabo in kacdoon bulsho lagu dhex sameeyo oo ay dadku ku kacaan dowladda.
Wixiina waa abuurmi waayeen.
Wixiina ilaa hadda waa abuurmi lahayn. Marka waxaan sugaynaa dharbaaxshada kale.
Labada Wadanna laba wadan oo xuduud laho dhul kala qabsan kara ma aha.
dhul Kala qabsan karo oo guluf military oo meesha imaama karaayo. Marka ilaa goormaa laysku safri doonaa saladahan samada laysku marsiinayo ma ogin, balse ma jirto cid hadda maanta raaxaysanayso. Tahraan muusig kama daarno, sidoo kalena Talaabiib muusig kama daarno. Kaliya dagaalkan cidda kaliya maanta si dhaba u ooynayso waxay tahay oo kaamaradaha iyo muuqaalada ay ka wareegsadeen reer Gaza, oo dagaalkoodu siday hadda maanta wax ku socdaan aan la ogaa karin, oo laga yaabo xitaa sida loo xasuuqayay si ka badan maanta iyo intii waxaan ay socdaan loo xasuuqo. Kaliya cidda maanta dareemaysa xanuunka ugu badan waxay tahay dadka reer Gaza ee masaakiinta ee shacabka ee ku jiraan go'doonka baahida iyo bambooyinka dushooda ay saaran yihiin, oo mowdka iyo dhimashada ee maraka ah oo maalin kasta taagan aaskay asaga. Dadkaasaa dhibaatada ugu badan arkaya. Marka sidaas ayaan ku saadaalinayna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Geedi. Falanqeyn aada u sarreysa runtii, meelo badanna wax laga eegay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, leysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.